Labadaa gaadhi mid wuxuu ka yimid galbeed una socday bari. Waxa ay ku kulmeen halkaa caseel calaamidnay. Gefka shilka waxa iska leh.
Halkan oo ah saldhigga ciidanka laanta nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Gabiley, waxaa galabta lagu shaaciyey natiijada shilkii habeenkii xalay ahaa ka dhacay biriishka galbeed ee magaalada Gabiley, kaasoo ay ku dhinteen shan qof, halka ay ku dhaawacmeen siddeed kale, kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo kale ah gaadhi ay leedahay shirkadda Bariga Galbeed oo bas ah iyo gaadhi fitis ah. Waxaana goobjoog ka ahaa shaacinta natiijada shilkaasi caaqilada iyo madax dhaqameedka dadka ku waxyeeloobay shilkaasi iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka laanta nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Gabiley.
Ilaahay oo casar jimco ah oo xiliyadii mustajaabu dacwa ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala shilalka iyo waxaa ma garanaysa dee arrimaha wareegaya in Ilaahay naga kabo. Dadka ehelkaa, kuwa laga dhintay iyo kuwa laga dhaawacmay iyo kuwa kale ee dhibta kale ee adduunyada iyo dee ay soo gaadhasaba, Ilaahay subxaanahu watacala iyagana ha ka kabo.
Cabirka wadadu waa 9-ka mitir iyo 36 sentimitir. Waa cabirka wadadu waa 9, waa 9 mitir iyo 26 senti. Waa wadada dhammaanteed. Dhinaca waa 3 mitir. Wadadu khaydkaasay leedahay dhexe. Barkulanka shilku waa halkaa. Gaari xaggaasu ka yimid, gaarina xagganu ka yimid. Halkaa gaari baa yaalla, gaarina halkaasuu yaallaa. Ilaa hadda lagama qaadin gaadiidkii. Qaabkii ay wax u dhaceen waxbaa ka bedelan mise waa sidaa?
Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay marxuumiintaa dhimatay inuu jannada firdowse ka waraabiyo ha loo duceeyo. Ehelkii iyo qaraabadiina samayara iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, kaana ilaa ha loo duceeyo. Meeshan waa qadar Allah. Moolkulmeed baa waday qofka bini aadankii. Moolkulmeed kolku wax dhacayaan meel aanad arkayn baa wax lagaa tusayaa. Adigoo maqiiqad unbaad wixii gelaysaa. Qori gaadiidkuna waa nin aakay bilaa ammaana la ordaya. Aakay bilaa ammaana in marka lala ordo dee wax yaroo sudho keebkunbuu u baahan yahay, soo ku qarxi maayo. Gaadiidkeennuna waa sidaa. Inta dagaalada nagaga dhimataa iyo inta ku dhimata gaadiidka iskuma dhowaa. Inta gaadiidka wax ku yeela ku noqotay ee dagaaladii inagagamay dhiminta ku dhimatay. Jimcaha jimcihiisii sidaasoo kale ahayd, labaa dhintay. Waa jimcahan jimcihiisii. Allahu naxariisto. Waa qadar Allah. Ilaahay qudradiisa dee wax Ilaahay meelu kelme inagu waynu u magac samaynaa un, waynu u magac samaynaa un. Qadar Allah socdo, cidina ma oolin karto. Nin kastoo is yidhahdo maxaa wax looga qaban waayo, maxaase loo yeeli, lama joojin karo. Waa qadarka Allah, way qornay inay ku dhintaan. Waa mowtalqafle. Markay sidaa tahay, labadaa gaadhi mid wuxuu ka yimid galbeed una socday bari, midna wuxuu ka yimid bari una socday galbeed. Waxa ay ku kulmeen halkaa caseel calaamidnay. Baabuurkii labada baabuurkii kala weyna wuu qaato, halkaasuu tegey. Waa ka xanjada yar noqday dee. Intii aanu kulle xagga ujijiidna, kulle xagga laba baabuur baanu kala sudhno, aanu kaga fujinay dadkii wax ka soo saaray, daaqad furantay wax ka soo saara. Gaariga laagurusalkaanu sudhnay, gaari weyna intaanu dabada golnaa xarig kale xagga kale ka sudhnay, waa la kala jiidayay. Qadarka la cidina ma welin karto. Markuu shilku caynkaa yahay, labadii nin ee maanta loo qarqaadayna midna aakhiru jira, midna waa dhaawac culus. Gefka shilka waxa iska leh gaarigaa yar, liannahu waxa uu gudbay, uu ka hortegey gaarigii kale. Ciddii wax la weydiin lahaa dhammaantood way dhinteen, hal xabi kama bixin, shantiiba way dhinteen. Goobta wax ka dhaceyna, shilku ka dhacayna, waa goobtii baska u lahaa. Weliba si bareer, si kala weecsan maaha, si toosa, si toosa. Xataa ilaa baabuurtaaba dhinacaas kaga sii dhacdee, si toosa saas ugu dhacay. Wajahadu maya, gaariga yar wuu qabtay in yar, in yar bu calaamadya laamida uu kusoo saa xagga ula sii wacday kolkuu qabtay bireegu. Waxaan laga yaabaa suurtagal inay tahay gaari ka horreeyey inuu siri dhaaf oo haadkan kala gol. Waa sida u muuqato, si kale kuma, waa sida u muuqato intuu siri dhaaf kana kusoo kadiyey. Gaariga baskii wax tirbiriga ma qaban tootaliba. Kani wuu qabtay, waa kaa ku dhuftay, waa halkaa la yimid maanta markaa. Laakiin qofki dee inaga waxaa la yidhi u kala sheega ku dagaalama, cabir bay leedahay, intaasina kaa saalay, intaana kaa saalay. Gefka shilku wuxuu ka dhacay
Inta ku dhimatay shilkaa gaadiidka Ilaaha u naxariisto, intii ehelkooda ahaydna Ilaahay sabir iyo saadiqaa ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Hanti baa ku burburtay, nafaa ku dhintay, qaar kalaa ku dhaawacmay, qaar bad qabo Ilaahay badbaadiyena waa jiraan. Waa shil waynu suganay, maalin walba uu dhacayaa. Shalay buu dhacay, maantuu dhacay, berrina u dhacayaa. Nin walba halkuu Ilaahay ku dilay dee isagaa og, saacadduu dhimanayna dee Ilaahay baa dee og. Midkeenna ma oga dee inaynu maqrib gaari doonno iyo inaynaan gaari doonin. Dee biliiska iyo taraafikaduna de waxaynu u igmanay inay dhex inoo noqdaan. Haddaanu nahay dhinacii fitishta oo ay biliisku caddeeyeen qaladkii inay leeyihiin, 100% waanu qaadanay, waananu ku qanacnay.
Maqsadka labada gaadhi in dhibtaa iyo shilkaa, shil laguma tilmaami karo, waa aafo. Intaasoo qofoo mar wada dhimatay iyo intaasoo qof oo dhaawaca mar wada dhaawacantay, de runtii aafa ayaa lagu tilmaami karaa. Waxaanu leenahay ciidanka bilayska taraafikada, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waana waajibkii qaranka aa u haysteen ilaa shalayto, ilaa xalayto, ilaa maanta. Intaa waxaa ku howlanaydeen sidii aa haggii lagu u kala hagi laydeen wixii meeshaa ka dhacay siday u dhacdeen. Annaguna waa ku qanaaco qaadanay, waana aqbalnay. Qolada reer Xareed runtii waxaan leeyahay Allaha idinka boogadhayo, Allaha idiin fududeeyo. Shilku wuu dhacaa, laakiin kanu shil maaha, runtii kanu shil maaha, shil maaha, kanu waa aafo Ilaahay. Waxaan ka baryaynaa kuwa dhaawacana in Ilaahay uu boogadhayo, kuwa dhintayna ehladoodii iyo cayladoodii iyo mid walba samiriya iimaan ka siiyo. Hawshaana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in maxay tahay Ilaahay idin fududeeyo. Waxaanan leeyahay waa arrin u baahan xukuumad iyo shicibba in waxa laga wada qabto, waayo aafadaa dee markaa ku dhacday waa mid u baahan. Taana waxaan ku boorinayaa in Somaliland barnaamijka, ama mid xukuumad ha noqoto, ama mid dhaqan ha noqoto, ama mid beelad ha noqoto, in nimankaas sidii wax loogu tari lahaa loogu taro.
Shilkaa inagu dhacay waa shil dhammaan ummadda Somaliland saameynaya. Waa shil shan ruux oo reer Somaliland ku dhinteen. Ilaahay dhammaanteen samiri iibaan inaga siiyo. Inta dhaawacantayna oo ilaa siddeed qofana Ilaahay ha u boogadhayo. Shicib ahaan waxa ayna sababta keenay waa wixii aynu adeegsanaynay ee gaadiidkii aynu maaragtay ummadda u shaqaynayey, nin walba muraadkiisa u quminayay ee lagu kala gooshayey maxay ahayd waddanka. Laakiin dhibaatadu waxa weeye maalin walba way ina haysataa. Shalay bay dhacday, doraad bay dhacday, maantay iyay dhacaysaa. Marka ummadda waxaan u sheegayaa in laga digtoonaado, lagana taxadiro sidii habsam si habsam loo wadi lahaa gaadiidka, loo isticmaali lahaa, ummadda la sidana mas'uuliyaddeeda la qaadi lahaa oo la ilaalin lahaa. Waayo waxaana sida waa mas'uuliyad weeyaan, dirawalladu waa mas'uuliyiin weeyaan. Ninbaa 30 sida, ninbaa 20 sida, hooye sida, walaal sida, inan sida, inan sida, oday sida. Markaa dadkaasi mas'uul buu ka yahay. Waa inuu ka digtoonaadaa, waa inuu ilaaliyaa, waa inuu mas'uuliyaddaasi dusha u ritaa oo uu ilaaliyaa dadkaasi. Arrintan maanta aynu u joogno waynu ku maxay ahayd qanacsannahay sidii Jiif Caaqil sheegay Cabdi, waananu maxay ahaydeen wixii dee maxay ahayd dhaqan ahaan sidii loo kala maxay ahaydeen wax loo kala qaadan jirayna waa loo mari doonaa dariiqii oo dhaqanka ayaa maxay arrintaa fulin doona. Ciidamada taraafikaduna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hawshaasi. Ilaa waktiguu dhacay ilaa iminka way ku jireen, si lagu wada qanacsan yahayna way u dhigeen. Waanu ku qanacsannahay sidaad soo maxay ahaydeen maamusheen, eed u taliseen, eed u gaadheen go'aankaasi. Dhammaan dhibanayaasha iyo intii kale maxay ahaydeen wax dee maaragtay laga tabanayaba, insha Allahu Waxaan rajaynaynaa in inagana samri iyo iimaan waafiya Ilaahay naga siiyo, inta kalena dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahi raajicuun, kullu nafsi daa'iqat lmowt. Ilaahay baa Qur-aan ku yidhi isagoo Nebiga Maxamed alai sala slam la hadlaya: "Anta meyit wa inahum mayituun." Adigu waad dhimanaysaa, iyaguna way dhiman doonaan, waa lagu wada xukuman yahay, laakiin sababtunbaa kala duwan. Xalay masiibo qaran baa dhacday. Sidii xalay shilkuu dhacay, kulanka maamul gobol ahaan iyo laamaha kala duwan ee amnigu, debdemiska iyo bileyska iyo taraafikadu kamay seexan. Ciddii xalay dul tagtoonbaa runtii garan karta musiibadii meesha ka dhacday. Geeridu way kala xanuun badan tahee, inay dhalinyaro ahaayeenba xanuun gaara nagu haysay oo ay darjabeen. Ugu horeyn waalidkii iyo qarankii ay ka baxeenba waan u tacsiyeynaynaa. Iyagana waxaan Ilaah uga baryaynaa, waa bil Shacbaan aynu filanayno, aynu ku dhownahay bishii Rabadaan nagu soo socoto, Ilaahay shantoodaba hoygooda jannaha ka dhigo. Ilaahay shantoodaba hoygooda jannaha ka dhigo. Intay dhaawacu soo gaadhay Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad sareecanoo degdega ha siiyo. Waalidkii iyo ehelkii halkan xukunkii ku aqbalayna waanu u mahadnaqaynaa, waanan u ducaynaynaa sidaa u aqbaleen. Ilaahay isagaa waxii culusba fududeeye, ha uga fududeeya arrimaha. Innaguna meelaynu ku dhiman garan mayna, Ilaahay khaatimada khayr ha inooga dhigo.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.